Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtiin, waan salaamay. Maanta waxaan soo aaday dukaankii. Marka maanta waa fiirineynaa. 4 saacadood, 4 saac subaxdii dukaankan la imaadaa marka aa rabtid makiinadaha iyo waxyaalaha kale. Hadda waxaan caagan, hadda geedkan waxaa lagu buufiyaa beeraha lagu buufiyaa. Waa iska 10 eero. Rinji waaye kan, rinjigan ayagana 10 eero waaye. Kanna biro waaye, birahaasaa ku jiraan faryaamo. Haddaa tahay baaskiil, haddaa sameysanaysid gurigaaga howsha marka wax ka qaldamo. Intana waxaa waaye sameecado waaye. Sameecadahan marka sameecado waaye, 7 eero waaye ayagana. Intana waxaa waaye ookiyaalaha dabaasha, 5 eero waaye. Kuwaa nalal waaye, kuwaa nalal waa ayagana, kuwaan tubooyinka. Marka aan haddana waa sii soconeynaa. Marka kuwaan waxaa waaye fooneeyo waaye, kuwaan fooneeyo waaye. Fooneeyaha marka kuwa shalada waaye, ayagana waxaa waaye 10 eero waaye, 10 eero waaye, kuwa shalada waaye. Digsiyaashan waa kuwaan. Digsigan aad waa dheer yahay, wuu dheer yahay. Naagtan oo agteeda joogto cadaanta ah mid kala fureyso, ayadaan ka sugayaa inaan kan kale hadda furo ma rabo, ayadaa mid noo fureyso. Digsiyaasha waa ujeedaa, waa digsi khatar ah oo weyni badan waaye, 10 eero waaye. Wow, hieno. No iso no. Digsiga marka aad u weyn yahay, waa ujeediin. Naagtaana aan furtay, aad u adag yahay, aad u adag yahay, maasha Allah waaye. Khatar waaye, khatar. Marka asxaabta, meel kalaa sii tegeynaa. Marka asxaabta, waa kan. Kanna waxaa waaye baaquliyaashan, waa baaquliyaal ayagana saddex xabay iskugu jiraan. Waa cuntada ku qaadan kartaa, saddex xabay iskugu jiraan. Cuntada waa ku xareysan kartaa. Waa ujeediin, waa furayaa, waa kaas, mid weyn, mid yariis. Cuntada shaqada waa u qaadan kartaa. Waa kuwaas, cuntada meelaa la dhiganaysaa, meelaa la dhiganaysaa. Waa isku soo noqoneynaa. Naag jareera waxay tiri miksi sinä ottaa kaikki kattila iya anay igu keene ka war, maxaa digsiyaasha dhan u qaadatay i tiri, maxaa usoo hormari weysaan dhahay, ii sheeg. Marka dukaamaka waa laysku haroorsadaa. Marka asxaabey yaa marka yaani la haroosan, kuwan jikada lagu dhajiyaa, kuwan jikada waaye. Marka meeshaan waqdan 4 saac hadday iisoo kacay, markaas waxay i leedahay migsiyaa u qaadatay digsiyaasha dhan, digsiyaasha dhan migsiyaa u qaadatay i leedahay. Marka meesha waa fiidiyowgii wixii waa duubi la ahay, sababta ay tahay waaba laysboobayaa. Mujeedaa intaa qaatay, afar xabaan qaatay, afarta. Marka waaba laysboobayaa, waaba laysboobayaa, waa laysboobayaa. Kuwan waa iskaashihii, iskaashihii waaye. Maradan oo nimanka jiifka aan ku goglayaa intii iyo gaari dheer aan kasoo qaadanayo. Marka asxaabey, waxaa waaba lagu falisaa, sababaa u qaadatay aniga bay leedahayba aniga. Marka ani waa iska celinaa, ma fahanteen? Marka kuwan waxaa waaye kastuumooyinka ragga waaye, ayaga saddexda xabo waa 3 eero. Ayagana kuwan saanay noogu raqiis yihiin. Fanaanadahan cadcadka ayagana saddexda xabo waxaa waaye 3 eero. Fanaanada cad, waaw, fanaanada cad kaala arag, waa ka dambeeya fanaanadaha cad. Kuwan waxaa waaye iskaashooyinka nimanka waaye, ayagana 3 3 yuuro waaye. Xagga naagaha waaye, naagaha kuwan waaye, kuwan jiifka waaye, 2 2 eero waaye. Fanaanadaha hadda waa kaas, gabdhaha yararka hataa waa u galayaan, lambar yar, lambar weyn. Waxaa waaye kuleel mis arkayaan.
Qaybtan jaakadaha waaye. Weli waa isla soconaayo, weli waaye bahalkii kastuumooyinkan waa kuwaan. Meeshaan go-yaashii yaalaan, go-yaasha sariiraha kuwa laastiiga waaye. Kuwan ayaga 5 eero waaye. Marka kuwan waxaa waaye jikooyinkii musqulaha iyo biraha lagu dhajiyaa. Kuwaana fanaanadahan kaalay suuf suuf camal waaye, xoogaa kaala arag waaye, baks waaye, khatar waaye, nimankay u fiican yihiin. Kuwaana fanaanado gacmo dheera waaye, nimankaa qaataan. Kuwaana kuwa shaqada waaye. Kan rinji waaye. Marka asxaabey, kan waani tusaa u malaynayaa. Roogan waxaa waaye 3 3 eero. Meeshaan nalal waa kuwaan. Marka meeshaan markaa 4 saac oo subaxnimaa markii ay noqoto kabacdi aa makiinadaha la keenaa. 4 saac makiinada ayu nooc makiinad ah. Marka aniga maalmahan waa iska seexdaayo, waxaan isleeyahay hurdadayaa waxay leedahay yacni iska seexo, iska seexo, ha kicine. Marka waa kuwaan waa ujeedaa dhagaha ayagoo bluetooth waa jiraan, ayagoo dhagaha kuwan 10 eero waaye. Hadda kuwan qaali waaye, laakiin 3 3 euro ay soo noqdaan. Maalinba waxbaa la keenaa, maalinba wax jaajaro waaye. Kuwa baabuurta loo isticmaalo iyo heesaha iyo kuwan waa kaas. Qalimiintan ayagana waa iska dunta 1 eero, dunta adag. Qalimiintan dhan ayagana waa iska 1 eero. Birihii yaryaraayo wax isku dhajinayeen. Marka asxaabta waa kaas, waan iga dabageeyey insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Geedahan waxaa waaye ayagana markaa duurka iyo meelahaas aa aadid aa goglanaysaa. Gooyaasha ayagoo laba nafara waa kuwaan, ayagoo laba nafara waa kuwaan, 7 eero waaye ayagoo laba nafar ah. Cadaanta horta waaba lagu yaacaabo. Marka kuwaana waa ujeedtiin, kuwaan ayagana waa iska 2 eero waaye. Mooska iyo omenaha iyo waxa aa isku dhex daboolanaysaa bas, seena tisxiga iyo wax ayna kaaga taataabanin. Marka kuwan waxaa waaye iskaashooyin. Qaybtan qaybta naagaha waaye. Subaxdii waxaa la keenaa ayu noocaa la keenayaa. Subax walba waxay rabtaa in 4 saac oo qofka taagnaado, anigana ma taagnaa kari. Waxaa waaye waa iska hurdi jecelahay, inkastoo maalmahan aanan shaqaynaynin haddaa, laakiinse insha Allah dad badan ay soo waceen asxaabteyda. Marka waa maalin walbana asxaabteyda waa usoo gadaa, waana siiyaa insha Allah. Haddana waa weli sidii aa ugu dadaala hadduu Ilaahay yiraahdo asxaabteyda. Marka anoo jaanis lahaynba asxaabteyda waa caabi jiray. Maanta deeqoo fursad nii soo yeelatay yaa ka waran hee maanta. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin maalin kasta maxaa dukaanka u taagan tahay, ay isoo dhihi jireen dad iska soo caytamaayo. Markaas ayaga waxaa waaye lacagta ayaga maa ila leh, dukaan aan taagnaada maxaa ka galay. Marka asxaabteyda inta samaha jecel waa kaas. Hadduu Ilaah yiraahdo fiidiyogan kumitigaada waa kasoo dhiibi kartaa. Ha iga cabsanin, waxaa rabtid waa kuusoo dhiibi karaa. Sababta ay tahay waxaan waa wax iska raqiis ah, waa wax Ilaahay i siiyey, waa wax aan gadi karo. Hadda jaakado waxaa waa shaarar, shaarar jeanisa waaye, shaarar jeanisa waa kuwaan. 2 eero iyo $2 ani ama $3 qof walaala aan waxaan uga xaasido aa qalad ah. 2 eero iyo $3 Ilaaha i siiyey. Marka ha iga cabsanina kumitigiina. Hadda geedahan, geedaha waxaa waaye oo qabowga loogu gashto oo isjiijiidayo waa surwaaladan. 2 eero, 5 eero waaye ayaga. 5 eero iyo 2 eero waxba ma aha, waxba ma aha asxaabteyda. Marka warkan waan ugu badiyey, insha Allah waan iga dabageynaa subax kasto hadduu Ilaahay yiraahdo. 4 saac waa soo galayaa insha Allah, maadaama habeenkii aan dhafraayo oo 9 saac aan seexdo bahalkii salaad subax kadib.
Waxaa waaye hurdadii waa ku daahaa. Marka 4 saac markaa imaado, makiinadihii waa la qaadanayaa, laakiin meeshan waxay rabtaa 4 saac kasto in la imaado ayadoo 4 saac ku dhacday. Kuwan waxaa waaye shaarar iyo fanaanado isku tolan waaye. Marka asxaabta, marka hadda fiidiyowga waa igu dheeraaday, kheyraa nii rajeynaa. Macsalaamo. Fanaanadahan waa kuwaan, fanaanadahan kuwa dhaxanta waaye, way birbirqayaan, waa kaala arag, khatar waaye. 5 yuuro waaye, waxba maaha 5 yuuro iyo 2 yuuro. Waxaa iiga muhiimsan adaa iiga muhiimsan oo walaaltinimo aan isku baranay oo kaala arag ah oo dad taageeradeyda ka mid tihiin. Marka 2 eero iyo 5 eero waxba maaha, ha xishoonina. Meel alaale aad degan tahay waa kuu soo dhigaa boostada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxba ma aha, kaala arag, waa kuwaas, ayu nooc ayu kalar waaye, kalarka rabtidaa kasoo dooranaysaa. Asxaabta, macsalaamo, kheyraa nii rajeynaya. Dadkaana iska celinaya, alaabteydaan qaadanaa, qof i caawiyaa wacaya. Geedahan cunugan oo hadda oo wato oo burka lagu dubo, ayagana waa laygala hormaray, ayagana 5 5 yuuray ahaayeen ayagoo waaweyn, laakiin waan iga dharjinaa. 4 saac kastaa imaanaa. Macsalaamo, kheyraa nii rajeynaa.